Taa iyo taa weeyaan.
May, waa sidaa walaal.
Waa markaan adiga Markaan adiga ku eegay.
waa sida, haa.
Siidaa horta, siidaa.
May, maya, maya.
Waranta ii keen.
Waa sidaa.
Lacagta iminkaan doonaya.
Marxab iyo guddoon.
Halkan oo ah sayladda weyn ee magaalada Hargeysa, maanta waxaa ka socda kala iibsiga xoolaha nool, hadday noqoto lo'da, geela iyo sidoo kale adhiga, maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Adxa. Qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha ayaa ah maanta mid aad u sarreeya. Shacabka halkan ku sugan oo aan qaarkood wax ka weydiinay qiimaha amba sixirka la kala siisanayo xoolaha, waxay noo sheegeen inuu aad u sarreeyo sababo la xidhiidha xoolaha ku sugan sayladda oo aad u yar. Waxay noo sheegeen inay abaarta ka jirta dalka amba deegaanada Soomaalida ay saamayn weyn ku yeelatay xoolihii.
Anigu waxaan nin xoolodhaqataa, hase yeeshee waddankan iyo iminka abaaraa ka jira, abaaraa aad u badan baa ka jira. Waxaan ku uhi dadku xoolada iyo dadkii baa iminka iska gabaabsi ah. Maciishadu iminka halkan magaalada, waxaan ku uhi qofku neef markuu keeno amba saddex uu keeno, xooli way jilicsan yihiin, cidi ka iibsan mayso, waa hilib iyo harag toona ma leh. Abaar baan baa haysa, macaluul dadka halkan neefkii xoolaha haaf bariisa u geyn maayo, dadkii waa isla shaaxiday. Markaa dee wax haddii aad haa soo dadka waxa aanu doonaynaa in dee la soo gaadho.
Waayahay, adugu maxaad waday? Geel, adhi, lo, noocee waday?
Anigu waxaan waday geel baan waday.
Imisaad waday?
Waxaan waday anigu laba neef, laba neef oo hala aan waday.
Marka labadii neef ma lagaa iibsaday?
Waa layga iibsaday labadii neef, waxaa layga siistay $300. Waxaan ku uri $300 Calaa xabad.
Calaa xabad.
Waxaan ka imi Xabaale, degmada Xabaalaan ka imi. Haddii aan ka imina waa waxaan ka imi dhul abaaraysan, soo ma garanaysid? Markaa neefka yagii annaga neefka kii adhiga loogu qaatay waa nakaa wadnaa, welina cidi nooma jawaabin. Salaadkii subax saaka, salaadii subax baan keennay, cidina nooma jawaabin. Xoolo meel kale ka yimi baa la eegaya, soo ma garanaysid? Xoolaha wadannada kale ka yimi baa la eegayaa, koonfur maxay ahayd ka yimi, maxay hawd ayaa la eegaya. Xoolihii waddanka dhow, maxay ahayd magaalada intii ku dhoweyd ka yimi, waxa la odhanayaa waa waxa weeye beledi kani, beledi weeye kani, waa sidan kani, waxba wacaynkan.
Horta xooluhu horta aad bay u fiican yihiin, hase yeeshee dadkiibaa waxay ka qaadayaan iimaanka. Neefkii oo $80 ama 70 laga soo siiya ayaa saaka waxaa la siinayaa 300 ama $280. Taasina wax qabto maaha. Iminka tusaale ahaan adhigaa oo adhigii yaraa $40 iyo $50 lagu rareeyey, $200 wax ka yar idinka siin maayo buuri kii magaranaysa dilaalkaas eelada jooga. Markaa dadkumaa barakada ka qaadayo, xooluhuna aad bay u wanaagsan yihiin, maasha Allah.
Waxaan anugu ahay ganacsadaha xoolaha ka ganacsada, xoolaha halkan ku iibiya, halkan ku iibsada. Wixii la ii dhiibtana waan iibiyaa, sida majority-ga xoolahaan anugu iibsadaa. Haddaan maanta ka warramo, maanta xoolo aad bay u soo galeen. Shalay iyo maantana shaqa isku leh, maantay ka badan yihiin, aad uga badan yihiin. Adhiga waxaan ku qiyaasay maanta 5000 oo neef inuu soo galay. Qiimaha haddii aan ka warramo, waxaa la yidhi dee magaalo qayrkaa lagama waayo, nin walba neefku doono uu helaya. Magaalo neef walba noocu doono helaya. Ragga 300 baa laga siinaya, rag labaa laga siinaya, rag 80 baa laga siinaya. Dee magaalo qayrkaa lagama waayo oo dollar.
Waa dollar.
Wey, lacagtu dollar wey. Dee markaa nin walba neefku doonu helaya. Xoolo waa badan, geel waa geel maanta soo galay ilaa 200 neef, wala waxba ka yarayn. Loodii way soo gashay, adhiga ilaa 5000 oo neef baa soo galay. Kii hore, adhigii hore oo joogjoogana way jiraan. Dee nimcaa lagu jiro, xoolo waa la kala guranaya un.
Loda, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa lagu kala iibsanayaa sixirka u sarreeya waa 3,800,000. Sixirka labaad waa 2,800,000. Sicirka saddexaad waxa weeyaan 2,400,000. Sicirka u hooseeya ilaa 1,800,000 ilaa 2 milyan, ilaa 2 milyan baa la siistaa. Waa loda weydaa. Waddankeenna waa ogtihiin, abaar ayaa ka dhacday baahsan oo dhulka oo dhan Somaliland waa yar tahay meel aan abaar ka jirin.
Ama dadka xoolaha keenana Itoobiya ka soo kaxeey.
Dalka abaar baa ka dhacday aad u xoogan, dhammaanba deegaanada Soomaalida degto abaar baa saamaysay. Saamayn intee leg bay xoolihii ku yeelatay abaartaasi?
Xoolo weyd bay nagu noqdeen. Xagga Itoobiyana qaali bay ka noqdeen. Neefka dhacaanka waa qaali, jidku waa adag yahay, lacagtii meel lala maraa ma jirtaba, cabsi weeyaan. Dhacaanka ilaa 3,500,000 iyo labiyo badh inta udhexaysa, labiyo badh, 2,500.
Marka ma la soran karaa qiimihii kor buu u kacay?
Haa, Qiimaha kor buu kacay, iminkana wadaadadii baa ku jira, adu qoladii hiblaa xoolihii ku qaaliyoobay iminka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dadka halka jooga siiyadda Hargeysa ka ganacsada. Waxaana iibsanaa geela aaranka iyo ka waaweynba iyo ka hilibkaaba, ka dhaqmaadkaa hoosiiba qaalmaha u badan ayaannu annagu aad u iibsanaa iyo qaalimada. Alxamdulilah, waa la iibsanayaa xoolaha. Siiyadii waa aragtaan, odxadii waa aragtaan sida loo iibsanaya ariga. Waa ka 160 baa la sanayaa dollar, 200 baa qaar lastay, qaar 150 baa lastay. Iminka ariga laga iibiyo qaar baa 150 laga siiyey. Geela kaa hilibkaahi waaweyn qaar waa $1000, qaar waa 8 malyan, qaar waa 7 malyan 500, qaar waa 9 malyan. 9 malyan 500 waa noqon, way joogaan, waa la iibsaday. Oo kaaba imika waa la iibsaday, kuwa weyn arkaysaan waxaa la iibsaday kuwa dheerkaasaale qaar buu 9 malyan sita, qaalmaha 3 malyan 500, 3 malyan, 3 malyan 200, 3 malyan 700, 2 malyan 800, qaalimo sixirkeedu weeye.
Somaliland xoolaheedu waa xoolo dee baktiyo abaaroobay, dadkana ku baktiyey, oon roob jirin, oon doog jirin, oo saa gacanqabad u baahan, oo goortaa biyo loo dhaamiyo wakhti adag baa haysta. Ma garatay? Xoolahan la iibsanaya neefafka jooga waxaa laga keenay waddan fog, waa baayac mushtar wadannada Somaliland ka baxsan iyo wixii kalaabigooda ah weeyaan.
Marka in xoolaha deegaanada Somaliland laga soo qaaday la iibsan waayo waxaa sabab abaad leedahay abaartii dhacday.
Haayo, xoolii baa xun oo baktiyey oo degay oon macayn oon laba iibsanin, maba macay, maxaa la iibsadaa?
Imisa la siisanaya marka xoolahan hadda la keenay siradda, xaggayse ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen dee dhul shisho oo dhulkaas wixii Safeeriya ah, Etoobiyaan iyo wixii dhulka sha ah.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.